Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oy taariikhdu tahay 14-kii Abriil, maalin Talaado ay tahay, waxaan rabaa mar labaad inaan ka hadlo arrimaha cudurkan adduunyada jahwareeriyey, culayska iyo dhibaatada badan keenay, inaan mar labaad kala hadlo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka shacabka reer Koonfur Galbeed. Runtii walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan masiibadan iyo cudurkanba uu dhinac naga mariyo, uusan noo keenin yaan Ilaahay ka baryaynaa. Kadib waad ogtihiin marxaladda maanta adduunka uu ku sugan yahay, dowladihii adduunka oo dhan sida ay ula tacaalayaan iyo dhibaatooyinka ay ka marayaan waa ogtihiin. Annagana waxaan ka mid nahay adduunyadaas iyo bini aadankaas. Waxaa nagala rabaa inaan taxadir badan samayno, inaan yeelno talada takhaatiirta ay ku talinayaan oo ah in la sameeyo guryaha lagu ekaado, isu imaatinka la joojiyo, la kala fogaado, salaanta gacanta la isku salaamayo la joojiyo, dadka ay xoogo isu jirsadaan. Haddii Ilaahay nooma keeno qof bini aadan ah uu dareemo calaamadihii uu lahaa cudurka, in uu gurigiisa joogo, uu ka ilaaliyo dadka kale. Cudurka calaamadihiisa waa wixii aan naqaanay oo iska normalka ahaa oo hergebka la dhihi jiray oo dadka Soomaaliyeed ku dhici jiray, asagii oo sun ah waaye. Marka ninkii dadka uu hayana Ilaahay ha ka yasiro. Qofka hadduu dareemo inuu hergeb qabo ama uu qufacayo ama uu qandhanayo, waxaa la rabaa inuu ka ilaaliyo dadka oo uu gurigiisa ku ekaado, uu is ilaaliyo. Haddii uu soo daro oo ay noqoto in xumadii iyo quficii iyo wixii ay sii ziyaadaan, waxaan ku talinaynaa inuu la soo xiriiro Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, uu u sheego, uu yidhaaho arrintaasaa jirto, ilaa iyo marxaladaasaan marayaa, si wixii ay u qaban karto wasaaradda oo gurmad caafimaada ay ugu qabato. Laakiin waxa ugu weyn oo la sheegay oo takhaatiirta adduunka sheegeen waxaa waaye daawo ma leh. Daawadiisa waa ka hortag. Maxaa looga hortegi karaa? Waxaa looga hortegi karaa number 1 in nadaafadda laga shaqeeyo. Annadaafatu nisfu iimaan, wixii horey naloo faray ahayd in gacmaha la dhaqdo, 20 daqiiqo kadib gacanta la dhaqdo, in la kala fogaado oon la isku imaanin, inaan la isa salaamin, in maxay ahayday guryaha lagu ekaado oo isdhexgalkii bulshadii iyo socodkii tirada badnaa iyo fadhi kudiriradii iyo maxay ahayday shirarkii iyo la joojiyo, uu nin walbaba gurigiisa uu joogo. Waxyaalaha ka hortaga ahoo muhiimka ahoo looga hortegi karo hadda la sheegay intaas waaye. Waxaan codsanaynaa marka intaasba in laga taxadiro la suubiyo. Qodobka labaad, annaga dad islaan ahaan nahay, dad muslin ahaan nahay, Ilaahay baan tala saaranaynaa, annagoon argagax iyo qalqal badan aanan dadka gelinaynin oo dadka iimaankooda iyo siduu u fiican yahay iyo wixii qadar ah ay lagu qanacsan yahay. Haddana waxaan rabnaa culummada Soomaaliyeed, gaar ahaan culummada reer Koonfur Galbeed, inay Ilaahay la tuugo, Ilaahay la tala saarto, Qur-aan badan la akhriyo, aafadan iyo masiibadan inuu Ilaahay dhinac naga mariyo, Ilaahay loo tuugo dadka. Cid kasta oo culummo ahna intaas la isfaro, lagana hadlo oo culummada ay sheegaan naftirkeeda waxaan sida ay sheegayaan dadka Soomaalida ah oo sida qaldan ay u sheegayaan, muslim kuma dhaca iyo maxay annaga nooma imaan kara iyo waxba nagama taraayo iyo aanan la dhihin. Culummada naftirkooda ay sheegaan. Saa la socotaan, masaajidyadii waaweynaa ee uu barakaysnaa baa la xiray, Xarameynkii baa la xiray, Kacbadii baa la xiray, Mako Madiina la xiray, arrimo daruufo jira awgeeda. Diinta Islaamkana waa ogashahay markay masiibadaasoo kala dhacdo in maxay ahayd nafta intii la taxadiri karo la taxadiro. Marka kulamadaas iyo isu imaatinkaasna hala yareeyo. Culummadana waxaan faraynaa Inay baaqna soo saaraan, diiniyan waxay ay ka qabta diinta Islaamkana ay u sheegaan shacabka, ay ku wacyigeliyaan. Tan kalena ay, maxay ahayday, qur-aan badan akhriyaan oo dadka qur-aan loo akhriyo oo Ilaahay loo baryo inuu Ilaahay uu ka qaado, inuu Ilaahay noo keenin, inta uu hayana uu Ilaahay ka qaado. Midda saddexaad, waxaan kala hadlaynaa ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada reer Koonfur Galbeed. Ganacsatada Soomaaliyeed dowladda federaalkana waa la hadashay, ra-iisul wasaarahana waa ka hadlay. Maceeshada maadaama daruufahan adag soo maray, dadka dad islaam ah waaye, bishii Ramadaanna waa la gelayaa, cudurkan iyo dhibaatadaanna waa la sheegay, inay maciishada ayna qaaliyeynin, Ilaahay ay ka baqaan, aysan u yeelin dhib baa dhacay, dadkii baa la kala xaroonayaa maanta ka faa'iidaysta, aysan uga faa'iidaysanin, aakhiradoodana ay fiirsadaan, adduunyadoodana ay fiirsadaan. Wax hadda culays ah oo maciishada kusoo ziyaaday oo caqabada ma jiraan. Dowladda federaalka waxay ballan qaaday in, maxay ahayd, dekada ay kasoo degayaan raashinka canshuur dhaaf loo suubiyo. Wax raashin oo hadda hakadayna ma jiraan, wax joogsadayna male. Raashimada iyo baabuurta waaweyn oo xamuulka ah waa furan yihiin. Ciddii diyaarad wax ku keensanaysa, diyaaradihii kaargoog ah waa furan yahay. Marka ma garan karno wax sababa oo maceeshada ama wax loogu daro ama wax loo qaaliyay. Ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada reer Koonfur Galbeed, waxaan u sheegaynaa oon ka codsanaynaa oon faraynaa inay dadka walaalahooda ah, waalidkooda ah, wiilashooda ah, shacabkooda ah oo masaakiinta ay u turaan, iyada oo jiradaana ay jirto, haddana Ramalaan bishii barakaysnayd la gelaayo, maceeshada aanan looga faa'iidaysanin daruufahan jiro, Ilaahaygoodana ay oga baqaan. Inta hadda ay haystaan baa faa'iido ku filan. Ayagana waxaan faraynaa insha Allahu inaanan maceeshada waxbana lagu darin, nin walbo wixii uu hayo bareeska sidii uu ahaa lagu gado, sababtoo ah wax hadda loo garaabi karo isbeddel ahoo jiro ma jiraan. Sidaas darteeda ganacsatadana taasaan faraynaa insha Allahu. Guddiga aan u saarnay oo task forciga ah oo aan u saarnay cudurkan coronaviruska oo wasiirada iyo takhaatiirta iyo maamulada ka kooban, ayagana waxaan faraynaa inay wacyigelin iyo dadaal tiro badan sameeyaan, oy dadka wacyigeliyaan, oy goob kasta tagaan, oo la diyaariyo xarumihii karantiilka. Haddii ay timaado, Ilaahay naguma keeno, loo sii diyaargaroobo wax allaalay wixii kale oo la qaban karo. Ugu dambeyntii, waxaan rabnaa inaan dowladda federaalka iyo dowladaha adduunka oo dhan oo waxaysto aan ka codsanno inay sida ugu dhaqsaha badan ay noo soo gaarsiiyaan gurmad oo ka hortag iyo u diyaargarowba leh, oon ugu diyaargaroobayna, maadaama aan nahay ma dowlad goboleed, aanan awoodinna xaaladan culayska badan baahiyaheedii sidii lagu qaban lahaa. Marka waxaan codsanaynaa in cid kasta oo gacan naga siin karto oo arrimahan caafimaadka, daawo ha noqoto, qalabkii baarista ha noqoto, qalabkii la xiranaya ha noqdo, qalabkii takhaatiirta ha noqoto, wax allaale iyo wixii kaalmo ah oo arrimahan ku saabsan, ayadana waxaan ka codsanaynaa ugu horeysa dowladda federaalka iyo dowladaha dhan oo adduunyada dhan inay naga kaalmeeyaan oy na soo gaarsiiyaan wax allaale iyo wixii ay awoodi karaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.